Wiilkan wuxuu yiri gabar walbo xiriir hasaawan dhex maro way i khiyaantaa oo been ayay ii sheegtaa. Qof kale intay ii guursatay waxayna dhahdaa calafka ayaana kala waday. Qisas xanuunka badan ayaa rabaa, ayuu yiri, inaa idinla wadaago. Wuxuu yiri wiilkan, anigoo aad iyo aad u yar oo dugsi sare dhiganaya ayaa waxaa bilaabay, ayuu yiri, xiriir. Gabar ayaa xiriirna dhex mara, ayuu yiri. Dugsigaygii sare ilaa jaamacadeyda ayaa xiriir naga dhexeeya, ayuu yiri. Waxaanu ku ballannay guur. Mar alaala markaa guurka ku ballannay, haye ayay dhahday, ayuu yiri. Jaamacaddii markaa dhameeyey ayaa guur isku diyaariyey, ayuu yiri. Markaa isku dayay inaad doontane, waxay igu dhahday hadda guur diyaar uma ihi, muddo yar iyo dulqaado, waa isguursanaynay. Aniga ayadoo xiriirka sida nooga dhexeeya oo muddo yar sugayo, isdhahaya intay kasoo diyaar garoobaysa sug, ayaa waxay igu soo xigtay inay nin kale isguursanayaan aa banaanka ka maqlay. Markaa wacayna waxay igu dhahday waa sax oo nin ayaa dibadda ka imaaday, waalidiinteeda igu dareen, ninkaas ayaa guursan rabaa, maxaa iigu sheegi weysa ayaa dhahay. Waxay igu dhahday maya, way dhacday, maxaa la waxaasna qadar Alle ayay aheeday, waxaana ka baqaya inaa iga xumaatid haddaa kuu sheego. Hadda haddaa ogaatana waa kaasa, maalin hiblaayo ayaana lii mehri rabaa, sidaas la soco. Gabadhii aad ayaa u jeclaa, ayuu yiri, waxayna igu noqotay maroor dilaac iyo niyadjab, aad ayaana u walwala, ayuu yiri. Mana malaysanaynin inaa gabadhaas jaceylkeeda aa ku guuldareysan doono. Jaceylka ugu horeeyo nolosheeda isoo mara ayayna ahayd, uu yiri. Wuxuu yiri ani ayada sidaas ayaa isku weynay, xiriirkeena sidaas ayuu ku burburay. Xiriir labaad ayaa samaystay anigoo muddo qalbi jabsanaa. Gabadhii waxay noqotay, ayuu yiri, gabar aad iyo aad u wanaagsan, qalbi jabka iyo xanuunkaa soo dareemana iga saarto. Qisadeedana waa uga sheekeeyey, ayuu yiri, anigoo isdhahayo yaysan sida tii hore kale kugu noqonin. Wuxuu yiri markaa xaaladeeda uga sheekeeyey, waxay igu dhahday dhib male, wax walba qadar ayay ahaayeen, calafka ayaana kaa waday gabadhaas ee iska ilow, ayay igu dhahday. Niyadda ayay ii dhistay, xiriir ayaana dhex imaaday, ayuu yiri, xiriir qurux badan, jacayl iyo farxad. Waxay ahayd qof dhoola cadeyn badan, ayuu yiri. Ani wuxuu dhahay gabadha xiriir la sameeyana si zaa'ida ayaa u jeclaadaa, ayuu yiri, oo nafteyda ayaa ka jeclaadaa, wax walbaa haystana waa u huraa, ayuu yiri. Haddee wax i weydiisana kama hagrado nafteedana, wuxuu dhahay, iyo ayada ayaa hormariyaa gabadha xiriirka naga dhexeeyo. Wuxuu yiri gabadhii ayadana muddo hal sano ah markuu xiriir naga dhexeeyay ayaa waxaa ku dhahay intaan ka badan hasaabo dheer ma wadi karo, oo hadda kahor ayaa intaasoo sano hasaabo soo waday, waana ku khasaaray. Hadda maadaama hal sano dhanba aa weli isla sii socono, inaan isguursano ayaa diyaar u ahay. Gabadhii waxay ugu dhahday, ayuu yiri, aniga guur diyaar uma ihi, haddaa guur diyaar u tahayna fasax ayaa iga tahay. Waxaa ku dhahay maxaa dhacay sabab? Maya, guur ma rabi ani, inaa hadda guursado diyaar uma ihi, sanadkan iyo sanad ka dhowna guur ma rabo, haddaa guur rabtidna waa heli qof diyaar kuula ah ee macsalaamo. Gabadhii labaad sidaas ayaa isku weynaa, ayuu yiri. Mar kalena waxaa iska ilaaliyay inaan niyo jabo, oo waxaa dareemay inay tahay qof aanan maanta guur rabin oo ilu goynaya intaan igu danaysanaya keliya, inaa wax siiya keliya iga rabtay. Saas ayaa qalbigayga geliyay, mana ismurjinin, ayuu dhahay. Isla markii gabar kale ayaa isbaranay. Gabadhii waxaa ku dhahay xiriir dheer ma rabo, inaa isguursano ayaa diyaar u ahay. Waxay u dhahday waayahay, diyaar waayo, muddo yar aa isbarano. Muddo 6 bilood ayaa u qabtay. 6 bilood kadib inaa isguursanayn ayaa ku heshiina, ayuu dhahay. 6dii bilood markay dhammaatay, gabadhii waxay bilaawday inay taleefon igu dhageysato, inay taleefon iga qabanin. Mar walba waco inay idhahdo waa mashquulsanahay, anaa kusoo wacaya, wax yar sug. Inay iska kay daba meermeeriso, aysan hadalkayga diyaar u ahayn ayaa dareemay, ayuu yiri. Mar walba markaa waco waa iska kay daba mashquuline, igama qabanayso, waxay leedahay mashquula ahay, iska daba meermeer badan ayaa ku arkuu yiri. Marka xaaladaas ku arkay, qoraal ayaa u qoray. Waxaa ku dhahay walaalay, 6dii bilood aa ballanay waa la taagan yahay, haddaadan guur diyaar u ahayn ha ilu goonin, ammaan isi afcad igu dheh si aa kuu nabadgeliya. Anigana ma u baahni inaa qof been u sheega ama aa khiyaano. Adiga haddaa intaan khiyaaniy been igu daba wada, runta ii sheeg, maanta aa kala harna, ayaa ku dhaha, ayuu yiri. Sidaas markaa u qora ayaa waxay igu dhahday, ayuu yiri, abow iga raali noqo, intaan been ayaa kuu sheegaya, qof kale ayaa xiriir la leeyahay, asiga ayaana guursan rabaa, haddana diyaar kuuma ihi. Wuxuu dhahay qofkii saddexaad ayaa xiriirkiisa iga burburay, aa guur iyo mustaqbal u hamiyo. Aad ayaa ula yaabay, maxay tahay sababtan qof walba oo aad guur ku hamisid uu guurkaaga u diidayo? Niyadjab ayaa dareemay, waxaan isdhahay, ayuu yiri, dumar oo dhan iska soo afjar. Sidaas anigoo isle oo ku fikiraya inaaba haasaawihii dumar dambe aana la sheekeysan ayaa waxaa dhacduu yiri gabar inaan maalin isbarano ee lambarka ayada iga qaadato, ee isoo wacday, ee xiriirsay, igu dhahdo wiil aad u maskiin ayaa tahay, waa qurxan tahay, inay sheeko ayada iila timaado.
Aad ayaa ula yaabay. Waxaa isku dhahay ayuu yiri, waa qoftan qofta noloshaada bedeli lahayd, calafka ayaana kuu keenay. Waa wada sheekeysanay ayuu yiri, xiriir qurux badan ay farxad ayaana dhex imaaday. Marka dambena waxay iga codsatay ayuu yiri xiriir jecel inaan samaysano. Waayaha ayaa ku dhahay, waa soo dhaweeyey arrinteeda. Aad ayaana jecel iyo farxad iyo naxariis u siin jiray ayuu yiri. Waqtigeyga kala barna ayada ayaa sii jiray ayuu yiri. Mar walba ay u baahan tahay inay codkeyga maqasho way maqli jirta ayuu yiri. Sidaas waxaa u wada socono, waxaa dhahay ayuu yiri, waa isguursanaynaa, waa isguursanaynaa. Markaa dhahay ayuu yiri, waayahay ayay igu tiri, dhib ma lahan. Aniga waalidiinteeda ayaa u sheegay inaa guurso rabo. Markaa waalidiinteeda ogeysiiyey inaa guurso rabo, aa diyaar u noqday inaa cidda ka doontana, waxay igu dhahday, aboowe, aniga intaan qof ayaa xiriir iga dhexeeyey shalay, marka adiga ku baranayana qofka ayaa isku dhacsanayn, qalbijab ayaa dareemaya. Intaa waqti ku siinaya aa kula sheekeysanayana qof qalbijab igu haya ayaa rabay inaa iska iloobo, laakiin aniga adi oo xiriirkeena meel fiican maraya ayuu qofkeyga hore iisoo laabtay. Adigana waa ku dhihi waayey iska bax, sidaas ayaa kugula sheekeysanaya. Aniga qof ayaa jeclahay, qofkaas ayaana rabaa inaa isguursano, hadda dhow ayuuna isoo doono rabaa, sidaas ula soco, niyadda ayaa kugu dhisanaya, ahana xiriir dhaba aniga kaama rabin ayay dhahday ayuu yiri. Waa yaabay, hadalkeeda macquul ayuu ila noqon waayey. Waxaa ku dhahay, ma igu dheeleysaa mase daacad ayay kaa tahay? Maya wallaahi daacad ayay iga tahay, diyaarna kuuma ihi, xiriirkaagana ma rabo ayay igu dhahday. Qoraaladii iyadii qofka kale iskula hadleen iyo waqtiga usoo laabtay wixii oo dhan ayay iisoo dirtay. Aad ayaa u niyadjabay, waana iska daayo, ammaan ayaa siiyey. Markaan wuxuu yidhi haasaabihii afar qofood ayaa ku burburtay, haasaabo wax la dhahana waa iska daayay ayuu yiri. Wuxuu yidhi haasaabihii iyo xiriirkii afar qofood ayaa iga burburtay, wax xiriir iyo haasaabo la dhahana waa iska daayay markaan ayuu yiri. Waxaa go'aansaday inaa gabadha arko aa iska doonto. Hooyaday ayaa arrinta u sheegay ayuu yiri, waxaana dhahay familka gabar iiga raadi. Wuxuu yidhi gabar abtigay dhala ayaa la ii doonay, gabadha abtigay dhalana abtigay ayaa ii diiday. Wuxuu igu dhahay gabar ma idiin haayo, guur sukeeyana ma rabo. Abtigay wuxuu dhahay hooyadii ayuu ku yiri gabar ma ku siisan kari walaashay, guur sukeeyana ma rabi, wiilkaaga magaalka gabar uga raadi. Aad ayaa u yaaba ayuu yiri, guur walba isku daya inaa guursado, guur walba aa raba inaa guursado wuu iga burburaa ayuu yiri. Dhanka kale wuxuu yiri aniga waxaa ahay nin raga oo dumarka u roon, mar walba gabadha xiriir iyo haasaabana dhex maro, wax walba aniga aa haysto waa siiyaa, jacaylna waa siiyaa, farxad waa siiyaa, laakiin aniga mar walba waa i qiyaamaan dumarka ayuu yiri, been ayayna ii sheegaan. Waxaa arkay ayuu yiri rag badan oo dumarka been u sheegayo oo la goynaya, sidaas ay tahayna dumar badan ay daba cararayaan. Anigii daacadda ahaa ayuu yiri oo jaceylka iyo naxariista iyo naf iyo maalba u huraayeen, waxaa arkay inay dumarka i khiyaanayaan ee been ii sheegayaan. Aad ayaa ula yaaba ayuu yiri noloshan bilcagsiga ah oo qofka qofkuu jecel yahay uuna dareemeynin, balse asiga qofaa dan ka leh inuu been u sheegayo uu daba cararayo. Waa la yaaba ayuu yiri, nolosheeda macquul ayaan ila noqon weyday in intaasoo dumar ay i khiyaanto, weliba anigoo waxba ka hagranin. Xitaa wuxuu yiri haddaa been u sheegi lahaa oo aan dumar badan isku dhex wadi lahaa, aan khiyaameyn lahaa ayuu yiri, midba mida aan ka arka aa been u sheegi lahaa, hadday guurkayga diidaan waxba ilama ahaa lahayn ayuu yiri. Laakiin ani wuxuu yiri gabar markaa la sheekeysana ayada keliya ayaa ku eka ayuu yiri, gabar kale inaa la hadlo ama gabar kale aa ku khiyaamo aad ayaa u necbaha ayuu yiri. Dumar inaa dumar ku niyad jabiyo ama qof laba qof asaageeda inaa u bahdilo aad ayaa u necbahay. Sida aniga qalbigooda u ilaaliyana qalbigooda ay qalbigayga way u ilaalin waayeen ayuu yiri. Qof ay fahmana waa waayey. Qisas xanuunka badan waxaa nala soo wadaagay wiil ka mid dadweynaha nagu xiran, wuxuu naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalo kuwaan oo kale, muuqaalkana like inoo saar.